Sanado badan baynu ictiraaf dedayn. Waxa la isweydiin jiray, war caalamkii muxuu noo aqoonsan lahay? Inta badan dadka aqoon-yahanka waxay lahaayeen, caalamku markuu danihiisa kaa arko ayuu ku aqoonsanaya. Xaaladdan badda cas waxay keentay indhihii caalamku inaynu soo eegaan. Marka Itoobiya bad bay u baahan tahay, innaguna ictiraaf baynu u baahanay. Haddii Itoobiya ay ictiraaf rasmiya ina siinayso in badaheenna mid ay yimaadaan oo ay ka ganacsadaan, waa arrin wanaagsan, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin taa waxaan ku daraya madaxweynaha heshi iminka maalin dhawata waxaa arkaysa madaxweynuhu Jabuuti buu tegey, intaanu salkaba dhigin ba Itoobiya loogu yeedhay. Taasi waxay ku tusaysaa caalamkii siduu maanta kuu danaynayo. Waana chance dahabiya, waa the golden chance, waa fursad dahabiya samada ka soo dhacday. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, waa fursad dahabiya, laakiin labada aqal, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo aqoon-yahanadu ha la ogaadaan madaxweynaha xaaladda aan ku jiro. Marka waxaan soo dhoweynaya haddaynu ictiraaf helayno, Itoobiya bad bay u baahantay, innaguna ictiraaf baynu u baahanay. Welcome baynu, waanu soo dhoweynaa.
Wallah, arrinkan nin walba horta mowqifkiisa ama dee cindigiisa isagaa leh, fakarkiisa isagaa leh qof waliba. Waxaanu leenahay arrinkan badda, arrinka badda annagu waa ka soo horjeedna, ma taageersanin. Waxaan leeyahay saddexda nin ee dee kolley wax go'aansan, horta xukuumaddu waa weynta oo ballaaran tahay, laakiin meesha laba nin baa horta nooga muuqday, ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay arrinkan dee ka tashada oo bulshadii shacabka waa idinka arkood, dee qaybna waa majority-ga, waa la diidan yahay. Waxa shacabku diidan yahay inaad ku kaxaysaan maaha, nagu kaxayn maysaan, ma rabno xabashi, soo dhowaysan mayno. Iska badaa kuwa iyagii waaweynaaye, annagoo dhallinyaraa Itoobiya ta nagala kulantay iyo siday noola dhaqmeen baan isku mid ahayn. Dekedani waa dhulballaadhsi oo waa laynagu soo socdaa, tanaa ku xigta.
Magacaygu waa Osdhaqo Maxamed, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada reer Hargeysa. Abwaankii gabiyey wuxuu yidhi: "Dhulkoo xalayto ooyaya ayaan kacaya leylkii, waxaan idhi, maxaad aragtay? Waa nuur xanuunsaday." Wuxuu yidhi: "Dad igu uuman baan la irkiyaya." War Ilaah baan idinku dhaariye, nimanka oo Itoobiyaanka moodaya in guulu soo hooyatay oo u timiyow, habeen maad jirin habeen anigoo gabadha adigoo ninaa ka caqli badan, wallaahi bilaahi tallaahi. War nimankan nina dadka amba diin baa kaa celisa, amba waxa kaa celisa, ama sharci baa dadka kaa celiya. War ninka Itoobiyaanka kow horta waa jaarkeena, waa laba diin ma laha, waa saddex waa xabashi. Ninka xabashiga ah waa cadowgeena kuwaad. Inagu dee cadowan xabashi ahayn ma lihin, runba markay isku sheegeen inagu cadowan xabashi ahayn ma lihin. Dekadda ay nimankaasi qabsadaanna calankooda sida looga taago ayuu uga taagnaan doonaa ilaa iyo maalinta suurta la afuufaya, maalinta qiyaaminta ka dhacayso, saasuu uga taagnaan doonaa. Ama heshiis kula gal, ama maxay tooloy, ama saami ku lahow, waxaa doontid ku lahow, sidaa ay u qaateen bay u qaateen. Waraabiye Axmed markuu hadlayay khudbadihiisa miidaan dhegeysan? War miidaan miidiyaha ku jirin oo caqli lahayn oo dimiir lahayn? War ninkani wuxuu yidhi dekad anagu xaq aanu leenahay baan doonayna, ee muu odhan dekad waxaan doonaya la ila galo. 20 sanay sheegay in lala galo. Waxaas waa been. Waxaa lagu maaweelinaya dadka wax magaratada ah iyo dadkaan caqliga lahayn iyo dhalinyaradu inay kacdaa la diidayaayo dadka runta loo sheego. War aynu runta isku sheegno, aynu toosno. War wallaahi maanta ta dhacaysa haddaydaan indhaha ku haynin oo aydaan wax iska qabanin, weligiin yaalin caqli ma yeelan doontaa. Raggiina waaweyna garhkaiyo shaarubaalahow ee le Itoobiya waxaan la yeelanaynaa xulufo. War ninka xabashiga xulufo kulama yeelanayo. Berritoole waxaa dhici doonta Somaliland iyo Hargeysa dhan lala wareego. Oramada haddaad dib u eegtid imika ood cilmi ahaan dib u baadhid waxay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ay ku taamayaan, really wax badan baad ogaa doonta. War saad Muuse Biixuu ka baqanaysa inaad isku lahaydeen, kiinii hadla wuu xidhayaa iyo kiin wax qora wuu dilaya. War naftu mar bay baxdaaye, geesinimo ku dhinto oo maxay tooloy, maxay tooloy meesha ma garanaysaa? Waddankeena aanu dhimano oo dhalinyaro siyaasi shaar xidhan baa in intayna la baabi'in karaya nala kala qayb.
Anigu waa taageersanahay, 100% baan taageersanahay, waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa Soomaalidu sideedaba gabay baa waxaa ku jirtay: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayo magansataa dhaama. In laga dardaar wariyo. Anigu waxaan qabaa reer Somaliland dhulkan iyagaa iska leh, Ilaahay ka sokow iyagaa iska leh. Waxa ay doonayaan inay dhulkooda ka qabsadaan iyo heshiiskay doonayaan inay dhulkooda ku galaan, nin isagiiba dhulkiisii marti ku ahay inuu u dhiyeeriyo, horta waa ka soo horjeedaa 100%. Heshiiska iminka Itoobiya, horta dadka inay fahmaan baa wanaagsan. Dadkeennu si yar bamba waa loo dhexdhigi karaa, bamba waxa weeye fulkaanaa waa la dhexdhigi karaa, waanay ku qarxi kartaa. Laakiin waxaa fiican dadku inay fahmaan xaqiiqada meesha taalla. Xaqiiqada meesha taalla anigu ilaa shalay wixii iga baxay waa akhriyay ilaa xalay toole. Waa isafgarad, isafgarad heshiisku weli ma dhicin. Waxa weeyaan waxaa ka dambayn doonaa Waa in labada gol ay maraan waxani. Sida laynoo sheegayna heshiiskaasi maaha siin. War dhegihii wax maqlo waansama. War heshiiskaasi siin maaha sida laynoo sheegay. Siinse hadduu noqdo waa dembi baan aaminsanahay. Sida laynoo sheegay hadday u tahay, waar baddaa Berberebe waa kiraysan tahay. Tan hadday aanu kirayno 50 sanaad sheegtay, 2000 oo sano haddaan kirayno oo ay wax inoo goyso, 32 sano aanaad naarna ahayn jannana ahayn. Somalilandarkow, 32 sano yaanaad midna ahayn. Maanta haddii ay albaab diblomaasiyadeed kuu furto, haddii ay adduunyada waddo kaaga furto, waxaan qabnaa arrintaa Etoobiya, Yurub waddamada ugu waaweyn Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanka iyo Kanada waddamada dabada ka riixayay ka mid yihiin. Ninkii soo baadhaa wuu ogaan karaa. War haddii ay albaab diblomaasiyadeed inoo furto oo aynu adduunka ka mid noqonno, wax badan baynu adduunyada la dhilgarayn karnaa. Haddiise maxaa ku dhahdaa laynagu soo dhex tuurayo emotionkaa yar iyo qiiradaa yar ee soomaalinimada ah aan jirin ee aan jirin, waxaan qabaa nimanka maanta soomaalinimada sheeganaya waa nimankaa ku jarjaraya, waa nimankaa dhulkaagii kala gogoynaya weeyaan. Waar qiirada yar ee maxaa ku lagu dhex dhigaya ka baxan leh. Ogaada, waxaa weeye xaq waxaa u leedihiin dhulkiinna inaad adigu ka tashataan. Waar yuhuud haddaad siinaysaan tan adinkaa iska leh. Xamar ninka joogaa ee waxa weeye airportkiisaan gacan ku hayn, een dekadiisii gacan ku hayn, ee waxa weeye dhulkiisaan gacan ku hayni, inuu maanta ilmada iyo xaaska kuu daadiyaa waa il adiga lagaa arkay. Kaaga se biqi maayo. Waxaan se u biqi in waxa weeye dacaayadahaa socda adiga lagugu jejebiyo, dabadeedna adoo sidan ka fool xun kanaad ka cabanaysaa ee kumanaan ka fool xun oo Hargeysa lagu dhexal wareejiyo inay iman doonaan oo wallaahi oy imanayaan baan aaminsanahay. Saa waxa weeyaan waxaan ku soo koobayaa markaa, waar heshiiska 100% aan soo dhaweynaynaa. Haddii uu yahay safgaradka heshiiska, waxaannu ka codsanaynaa golayaashu inay horta si dhow ay ula socdaan, waxa weeyaan ay labada dhinacba ka eegaan. Haddii uu kira yahay arrinkaas sidiisa lagu meelmariyo, wax wanaagsanna lagu goosto.
Madaxa waddanka hoggaaminaysaan salaamayaa. Anigoo nin muwaadin aan ahay, waxa weeyaan ilaa ardayga Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo toosiyo, gool istaaggeena aan doonayna Ilaahay hayna siiyo. Dadku waa wada walaalo, jaar baa la yahay, waxbaa la isku darsadaa, waxbaa la wada qabsadaa. Waxa weeye maamulka dawligaa waa lagu kala dambeeyaa. Dadka badihiisu maamulka dawligaa mama yaqaanaanba, huuhaadun bay ka haliyo reebel looma baahna. Waxa weeyaan madaxdu markay wax soo saarto uu wanaag doonayo. Marka hore waxaan salaamayaa Muuse Bixi iyo xulufadiisa. Waxa weeyaan waa niman soo rog cadaayo hoo dagaal waddanka u soo galay oo u soo jihaaday waddanka weeyaan. Waxa weeyaan waxay doonayaan horumarkeennay doonayaan oo wanaageennay doonayaan oo waxay doonayaan, ma garanaysaa, mustaqbalkeenna. Marka anugu waan ku raacsanahay, anugu waan ku raacsanahay. Waxa weeye jaarkan in la soo dhoweeyo, aqoonsigeenniina gaaristaaggeenna mar raba kama tegayno. Cid lagu daraysa Soomaaliya ma jirto. Ilaahay baa ina aqoonsadayba. Markaa waxaan leenahay allahuma ardi baarikatun baanu leenahay. Madaxda ha laga dambeeyo, ha laysu duceeyo, qabyaaladda iyo ree hebelna ha la dhaafo, diintana ha lagu dhaqmo.
Ka qaadan kartaa la idhahda ayay Soomaalidu tirahda. Etoobiya 20 kilomitir baa maanta layna leeyahay. 20 kilomitir ciidankii ku manage garayn lahaa, ku ilaalin lahaa, horta ma leenahay? Taasaa su-aal u baahan. Ma lihin maanta, ma haysano. Waa ninkii Soomaaligaana maanta inuu cadow inoo noqdo, Xabashina saaxiib laynooga dhigo, waa mid ayaan daraa ah, wallaahi bilaahi aynu dee arkayna maanta. Beritoole waxaan aragnaa maanta waxaan ku bixinaynaa dadaalna iyo wixii ictiraaf laynoogu bedelayaabaa dhul la leeyahay. Beri naf iyo maal bay tegi doontaa inaan beddeenaa la soo noqonnaa. War maanta dhowdaanu way soo dhaaftay Muusaan u malaynayahay. Nimankaa baarlamaanka aanu dooranayo 100,000 oo doolarood qaadataan ku waayina nasabnimadiina iyo qofnimadiina iyo jiritaankiina. War maanta idinkeeda marasaayo waddanka noo badbaadiyo. 20 kilomitir dhowgama baahan ictiraafna, Ilaahay baan uga baahannahay. Noo daayo, baddeeda nooga qaada.